Ramadaan mubaarig, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Caawa oo ay tahay 27-kii Ramadaan. Ugu horreyn Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa guddida qabanqaabada ee ka socota arrimaha bulshada ee barnaamijkan quruxda badan leh soo qabanqaabisay, walaasheen Filsan Xuseen Khaliif, badhasaabka gobolka, xildhibaanada, dhammaan ururada bulshada ee gobolka Gabiley, martida sharafta leh ka timid magaalooyinka kale ee Hargeysa iyo meelaha la mida, mas-uuliyiinta ka socota ururka Taakulo oo ka socda Maxamed Cerigaabo, agaasimihii hore wasaaradda amniga. Dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii kulankan ujeeddadiisa laynoo sheegay, laynoo sharaxay, waxaan u arkaa inay tahay dhiirigelin la dhiirigelinayo ururada bulshada shaqadii marka hore ay bulshada rayidka u hayeen inay sii xoojiyaan oo halkii ay ka sii wadaan. Waxay kaloo tusinaysaa inay tahay isku xidhnaan ururada bulshadu ay isku xidhnaadaan, maadaama isku deegaan iyo gobol ay ka wada shaqaynayaan, oon urur kale urur kastaaba una dhinaciisa u soconine, isku duubni meesha laga faa'iido oo wax wada doonaan oo bulshada u adeegaan oo bulshada ay matalaan wixii ay u raadin karaan si collectively oo wada jira ay u shaqeeyaan. Waxaa kaloo ayna tusinaysaa in maamulka gobolka uu hogaaminayo badhasaabku si toolmoon oo hufnaan leh loola shaqeeyo oo la garab istaago, waayo farkeli fool ma dhaqdo. Guddoomiyaha haddaanay ururada bulshada la shaqaynin, iyaguna aanay la shaqayn guddoomiyaha, shaqada gobolka loo hayaa runtii way dhantaalmi doontaa.